Baabuurtaa dhaqaa, waxaana igu kalifay inaan dhaqo caruurteyda sababo awgood, heesta awgooda u gala inaan baabuurta dhaqo, shaqo la'aan jirta awgeed. Caqabadaha ugu weyn aan la kulmo raggaa ugu badan.
Maxaa kala kulantaa?
Waxaa kala kulmaa hadda mooto kale markaa istaajiyo, aan ku dhaho inaan ku boorqaadaan rabaa, ii boorqaaday leedahay. Waxaasoo lacaga ku heshiinaynaa, $2 ku heshiinayna ama waxbaa ku heshiinaynaa soomaan. Mar alaala markaan ku heshiino heshiiskii iga baxayaan, waxay ku leeyihiin aa waqti wada qaadano. Hadda dhagaxa nina ii geystay, haa, nina igu dhufta, wuxuuna igu dhuftay mootada in tirtiro dhahay, waan u tirtiray. Markaa u tirtiray wuxuu sameeyey waqti aa wada qaadanuu yidhi. Waqti ma wada qaadanayna, shaqaa u imid, lacagta ii diraa yidhi.
Waayahay, runtii waa gabar Soomaaliyeed oo aan dhihi karo waxay u bareertay sidii caruurteeda ay meel uga soo saari lahayd si lamida nafteeda. Waa hooyo single mother ah oo ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Dhibaatooyinka ani xanuujiyey ee gabadhan ay ka sheegatay waxaa ka mid ah rag ayaa meel aan ka maro la ahay kana shaqaysan laah, aan waqti wada qaadano ay ku leeyihiin ay dhahday, taasoo runtii u muuqata inay run tahay, dhabna ay tahay, ayna ka mid tahay dhibaatooyin aad u waaweyn oo ay haatan wajahayaan gabdhaha Soomaaliyeed ee shaqo la-aanta ku daashatay gudaha dalka Soomaaliya. Haddii ay xafiis shaqo ka doonatana saas ay leeyihiin raggii xafiisyada uga horreeyey. Meel walba oo gabar ay shaqo ka doonato arrimahaasi ayaa horyaala. Arrinta ayaana muuqata inay dhabtahay. Gabadhii maalin dhaweed ee Farxiyo lagu magacaabi jiray ee inta ay wadooyinka magaalada Muqdisho ka hadashay, warbaahinta la hadashay, wax ku dhacayna ay sheegtay in 4 sano oo xiriir ay shaqo raadinaysay, shaqo la-aanna ilaa hadda ay ku tahay, xafiis kastoo ay gargaraacdana la leeyahay waqti aan wada qaadano, iyo weliba waxyaalo kale oo la mid ah oo gabdhaha qaar damiirkooda aan siinayn ayay ka hadashay. Gabadhan waa la mid oo sheekadii Farxiyo ku dhacday ee ka sheekeynaysay ee ay lahayd dhammaan ragga waxay dhahaan waqti aynu wada qaadano ay si lamida sheegtay oo ay ka hadashay. Waana arrin jira. Gabadhan sheekadeeda ayaan jeclahay saaxiibayaal inaan halka idinkula wadaago. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya dhammaantiina saaxiibayaal aad sheegarayseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkan aan soo booqday, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad uad mahadsantihiin. Gabadhan ayaan shout out u sameynayna. Gabadhan Soomaaliyeed waxay ka waramaysaa xaalad ka taagan gudaha Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliya jooga dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo si lamida gabdhaha Soomaaliyeedba dhibaatooyinka ay la kulmaan marka ay imaato shaqo raadinta ay gabadhan ka hadashay. Dhibaatooyinka haysta gabdhahaasi ee ay markaasi ku wajahaan shaqo raadinta marka ay ku jiraan ama marxaladda shaqo raadinta ay ku jiraan, dhibaatooyinka ay gabdhaha Soomaaliyeed wajahaan ay sheegtay oo ay cabirtay si dhabdhaha ay markaasi u sheegtay. Dhibaatooyinkaasi waxaaba kow ka ah dhibaateynta ragga Soomaalida ay u geystaan gabdhaha walaaladooda shaqada raadinaya, waqti aynu wada qaadano, aynu saan yeelno. Gabadhan haddana waxaaba usii dheer dhibaatooyin kale oo ay ka sheeganayso oo ah in qofkii shaqada mootada ay u dhaqayso ama gaariga ay u dhaqayso ay sii dhibaateeyaan, lacagta ay kala gooyaan ama lacagta ay ku heshiiyaan maogii lacag yar ay siiyaan, kuwa qaaraa xitaa dhagax ku dhuftay, waa sida ay iyadu leedahay. Marka dhibaatooyinku way fara badan yihiin. Hooyooyin single mothers oo waxaa jira dhibaatooyinkan kuwo ka badan wajahaya gudaha Soomaaliya. Hooyadan waxay inoo caddaysay in ilmaheeda ay u xamaalinayso, ilmaheeda runtii noloshooda ay dhabarka u dhigatay, ay runtii rabto in ilmaheeda ay iyadu korsato. Qaabkan aad aragtaan ee dhibaatada weliba ihaanada ay ku jirto ayna rabtaa inay u korsato, iyadoo mar walba shaqo markay raadiso laleeyahay in waqti wada qaadan, shaqadii ay qaban laheedna dhibaatooyinkaas ay raggu u geystaan, lacagtii lagala goynayo, lacag yar la siinayo, dhibaateyn caadiya, dhibaateyn jireed loo geysanayo. Waana arrin caadi ka ah gudaha dalka Soomaaliya marka la joogo magaalada Muqdisho. Waa arrin caadi ka ah in gabdhahaasi lagu dhibaateeyo halkaasi. Hadda kow maaha, haddana ma u malaynaya inay u dambeyn doonto. Bal saaxiibayaal, soo dhawaada. Gabadhaasi sheekadeeda ayaan halka idinkula wadaagaya, muuqaalkeeda ayaan idin fasaxayaa, bal sheekada ay ka sheekeynayso Aynu dhammaanteena, saaxiibayaal, wada daawano qaabka ay wax u dhaceen, qaabka loola dhaqmay iyo weliba xaaladda nololeed ee ay hadda wajahayso ee shaqala-aanta. Kadibna isku soo laaban doonaa, saaxiibayaal. Dhammaantiina gabadhan muuqaalkan usii sheegareeya. Aynu wada daawano, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Adi ahaana fikrada qaybta hoose faallada ay nagula wadaagi kartaan. Maxay kula tahay arrinkan? Gabdhahan ma kula tahay in dhibaatadaasi ay ku wajahayaan gudaha dalka Soomaaliya? Aynu wada daawano, saaxiibayaal.
Baabuurtaa dhaqaa, waxaana igu kalifay inaan dhaqo carruurteyda sababo awgood heesta awgooda u gala inaan baabuurta dhaqo, shaqo la'aan jirta awgeed. Caqabadaha ugu weyn aan la kulma raggaa ugu badan.
Maxaa kala kulantaa?
Waxaa kala kulmaa hadda mooto kale markaa istaajiyo aan ku dhaho inaan ku boor qaadaan rabaa, ii boor qaaday leedahay. Waxaasoo lacag ku heshiinaynaa, $2 ku heshiinaynaa ama waxbaa ku heshiinaynaa, soomaa. Mar alaala markaan ku heshiino heshiiskii iga baxayaan, waxay ku leeyihiin aa waqti wada qaadano. Hadda dhagaxa nina ii geystay, haa, nina igu dhufta, wuxuuna igu dhuftay mootada in tirtiro dhahay, waan u tirtiray. Markaa u tirtiray wuxuu sameeyey waqti aa wada qaadanuu yidhi. Waqti ma wada qaadanayna, shaqaa u imid, lacagta ii diraa yidhi. Markaasuu dhagaxaan igu dhuftay. Hadda shaloo kale Howlwadaaga aaday, waa ka soo hela shaqo, maasha Allah. Dib intaa ugu soo laabta. Marka furuhu waa 7628298. Baabuurtaa dhaqaa, waxaana igu kalifay inaan dhaqo carruurteyda sababo awgood heesta awgooda u gala inaan baabuurta dhaqo, shaqo la'aan jirta awgeed. Marka
Wixii aad baabuur dhaqista ka heshid ma kaafisaa carruurtaada?
Dugsi waa ku dhiibtaa, nolol maalmeedna waa ugu helaa.
Jawiga marba waa sii, marna adoo faraxsanaa u tagtaa, marna adoo waxlaan.
Maalinna waxaa guri ku noqonaysaa adoo kun haynin oo shaqo aan helin. Maalin maalin waxaa ku noqonaysaa alxamdulilah adoo waxa iska ladan oka.
Caqabadaha aad la kulantid maxaa ka mid a?
Caqabadaha ugu weyn aan la kulmaa raggaa ugu badan.
Maxaa kala kulantaa?
Waxaa kala kulmaa hadda mooto kale markaa istaajiyo aan ku dhaho inaan ku boor qaadaan rabaa, ii boor qaaday leedahay. Waxaasoo lacag ku heshiinaynaa, $2 ku heshiinaynaa ama waxbaa ku heshiinaynaa, soomaa. Mar alaala markaan ku heshiino heshiiskii iga baxayaan, waxay ku leeyihiin aa waqti wada qaadano. Hadda dhagaxa nina ii geystay, haa, nina igu dhufta, wuxuuna igu dhuftay mootada in tirtiro dhahay, waan u tirtiray. Markaa u tirtiray wuxuu sameeyey waqti aa wada qaadanuu yidhi. Waqti ma wada qaadanayna, shaqaa u imid, lacagta ii diraa yidhi. Markaasuu dhagaxaan igu dhuftay.
Muuqaalkan dad kala duwanoo gaaraa. Haddii Sacdiye la caawinayo, maxaa laga caawin karaa?
Waxaa laga caawin karaa in horta qof caruur haysata ahaa. Marka qof caruur haysato nasab maaha sideedaba. Ka inaa aniga mustaqbal yeesho oo wax aan qabsado waa u baahanahay, laakiin wax la qabsadaa beledka welinba shaqo gaaroo hadda taala ma arkinba. Qof kastaa u tagtid hadda ragaa u tegaysaa, waa u shaqeynaa markaa dhahda, ragga qaar waxyaalaha la aqooninay kula dhaqmaayaan, waxyaalo badanaa kala kulmaysaa. Qof dumarna looma shaqeyn karo. Inaa waqtigaada soo geliso ilmahaada uma basbasayn kartid, ilmahaada waqti badan kama maqnaan kartid. Ana waxaan rabaa shaqo go-an, hadday noqoto shaqo go-an oo ilmahayga aa ugu noqon karo oo hadhow oo fursad oo aan ka helaayo aan rabaa mahe.
Macnaha shaqa abuur waxaa rabtaa meel shaqa in lagu siiyo, shaqadaasna ay noqoto shaqa carruurtaadana aad booqan kartid, ayadana aad ka shaqaysan kartid.
Haa, shaqa oo caruurteeda dib aa ugu laaban karo aan rabaa, haa.
Inta carruurta aad ka soo maqan tahoo kale, yaa ilmaha ku haayo?
Gabar walaashay oo yar iyo hooyaday ay caawiso. Haa, hooyaday ay haysato wakaa.
Nolosha marba heeraa soo martay. Muqdisho markaa ku aragtid gabar gaari dhaqaysana waa xaalad adag. Marka ma jirtaa mararka qaarkood meelo dhaadheer inaa u aadid shaqo kale?
Haa, way jirtaa. Hadda shaloo kale Howlwadaaga aaday, waa ka soo hela shaqo, maasha Allah. Dib intaa ugu soo laabta wakaa waan ka helaa.
Waaya, dadka raba inay ku caawiyaan ama raba inay kula soo xiriiraan oo kale, lambar waa leedahay soo maha? WhatsApp horta ma leedahay?
WhatsApp ma lihi. Markaa u baahdo qof baa kacsadaa, laakiin telefoon ma qabo.
Telefoon ma lihi, laakiin lambar caadi Hormuudaa wataa.
Oo niiclaa kuu shidan?
Ii shidan.
Waa lambarkaa iga soo wacaysa miya?
Haa, lambarkaa kaasoo wacaayo waay, kaasaa ii daaran.
Waaya, dadka ma la wadaagi kartaa?
Lambarkayga haa, furuhu waa 7 oo 62 82 98.
Magacaagana?
Sacdiyo.
Maxaa xiga?
Sacdiyo Aadan, haa.
Marka wixii dadku caawinaya halkaas waa waxba kugu soo hagaajin karaan, soo ma?
Haa, aad iyo aad. Inta laakiin ana qofna mala ahay, inkastoo gadaal qof iiga dambeyn, waxaan jeclaan lahaa waan ilmahayga inaa u shaqaysto, inaa qof u baryo ma jeclaan lahayn.
Inaa qof barida ma jeclaan?
Ma jeclaan lahayn inaa qof u baryo, inaa shaqaystaa jeclaan lahaa.
Kuwa kusoo wacaya naftirkooda waxaan rajaynayaa inay shaqo ku siiyaan.
Waa laga yaabaa, Ilaahay qofku wax kuugu soo dhiibaya cidna kaalama tashanaayo oka.
Annagana waa garabkaaga taagan.
Insha Allah, diyaar waa. Mahadsantihiin idinkana.